Aniyaa kumanaan qofood Kurbey kafeyday kaalamaan.
Haye.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
War bal ii warrama.
Xira lama deynin, weli waa la hayaa. Xira, xira, xira.
Wareedha Xalane afurtihii gobolka Banaadir waa la sii daayey, yaa kaloo xidhan? Gobolkiina waa tallafasoo ciidanka laga dulqaaday.
Warwar ma haysaane, madaxweyne Farmaajo waa uu yimid asagoo daalay oo soo rafaaday oo qabow maalintuu baxay ugu dambaysay ayuu yimid, isagoo caanogeel iyo wuxuusan weligii cunu soo siiyeen ku soo calool xanuunay. Marka meeshii uu ku dhacay weli kama soo toosin baa la yidhi.
War naga tag, madaxweynuhu ma dhicine, waa nasanayaa halka maalin.
Ordhaanga gordaay madiyo ad iyo aana baanu siinay, ad iyo aana baanu siinay. Waryaa kusaarjalaysaa ka aruurideen waa kayle jiifahe.
Alla ma adinkaaba wax og. Hashii bay dhubeedan inta u lisnay aan caanaheedii dhan siinay, waana dawa caanaheedu waa la yaqaan meeqa ku baraartay.
Wareedhaha wasiirkii cadaaladda Soomaaliya ayaa safar Jawhar ka bilaabaa layidhi maanta uu cadaaladda ku ballaarinayo. Waxaan la yaabana cadaaladda uu ballaarinaya xaguu ka keena? Soo Xamar kama tegin.
War ilmihii yaryarka ahay oo Shabeellada Dhexe laga soo qabtay oo ciidamada xoogga dalku ay soo qabteen oo shaarbaha looga istaagay kuwii tababarayo macallimiinta ahay, Muqdishaa la keenay, waxaana goordhow la tusi doonaa saxaafadda.
Wari awlaad waanbidiyo gododaayangaas kugu wadateen haani ga'mooyo dhiigka tasalahan isan gobateen hata kahor waana intejeyten ay tusten.
War ilmaha waa saraakiil, Xalanaana la geeyey.
War Xalana ewelba lama xidhina, gurigaaga joogaa layidhi, dadka beenaha u sheegina.
Warnimo warar maysiine, hooyo waayeela oo Farmaajo aad u taageersan ayaa waxay damacday inay madaxweyne Farmaajo Gaalkacyo kula kulanto. Inay u tagteen waa loo diiday. Waxay damacday inay Cadaado kula kulanto, haddana waa loo diiday. Waxay damacday inay kula kulanto Dhuusamareeb, haddana waa hilweys. Gurceelay timid, haddana waa hilweys. Caabudwaaqay uga daba tagtay, haddana waa hilweys. Baabuuray waxay ku soo raacday $40 oo deen ah. Waxay nagu soo hormartay Xamar. Shalay markay magaalada soo gashana waxay hore ka tagtay eelboorka iridiis, madaxweynahana bulda burufa ku soo agmaray. Maantana ayadoo ooynayso ayay idaacadda Kulmiye tagtay.
Marka idaacadda ay tagtay, wariyaasha jooga ma waxay u sheegeen inay madaxtooye hor fadhiisata haddana?
War hadday intaasoo dhan aleeli weyse ee ilaa Galmudug ilaa inta ilaa Xamar xataa eeraboorka iridiis yacni ay ku sugaysa oo soo dhaafiyey, alla xanuun weynaa. War annaga haddaanahay ururka dimuqraadiga haweenkaas, annagaa u duubanayno, dayaarad saarayno, waa saarayna, waana soo dhaweyna, cawadana hoteelaan siicinayna.
Wallaa Cambaro waa habar weyn oo libaaxada oo waxgarad ah.
War anaa idiin hayay, dhegaysta. Hay-adaha gacanta ku hayay dastuurka Soomaaliya inay soo wareejiyaan way diideen. Waxay yidhahdeen lacag badanaan ku haysanaaye ma wareejinayno. Xildhibaan Fartaaga arrintaas laga soo wariyey.
Allaahu akbar. Wari anu dastuurkan heeyid mahayto masaajida iyo yaalehan annaga neng.
War Soomaaliya 60kii yeelee dastuur dadku weynuhu u codeeyey.
Marka midka hadda jira waa lagu qaraabtaa miya isaga?
Korneel buuka howgeega fiixdii halanlika gayloo hayta gogoba fidhiida kaaragu haye.
Waryahoy, ani waxaan ii weydihaa, aqli maa umudeen dhulkeygaan ku wataa ilka maroodi, aqli maa umudeen dhulkeygaan ku wataa ilka maroodi.
Aniga waaba yaabay, ninkan laxan kale ma yaqaana miya? Laxankan uu la tagay ma bedela miya?
Madaxweyne ku-xigeenkii Jumhuuriyadda Somaliland ee Saylici wuxuu fadhiyaa Tukaraqab. Waxaanu u sheegay ciidanka Somaliland hal taaka oo ciidda Somaliland ah inaanay ka kici karin.
Hee madaga tukurag laka fiigida baryaawuma tukurag tukurag leyna leeyin may haayeen walaawun.
War horta ilmahan yar yarka oo jeega fiiqa oo Libiya ku xirxiran yihiin la leeyahay, horta yaa habaaray?
War cod habaartay ma laha, waddankay diideen.
War madaxweynaha Uganda waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aad baan u jeclahay.
Hadda ka hor Donald Trump markii uu tartamayo ayaa waxa kaambeenkiisa ka mid ahay, wuxuu yidhi madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Zimbabwe waan xirayaa. Talow ma sidaasoo ku jeclaada wuu isaga maslaxa malaha.
War FBI-da Maraykanka waxay tidhi wiilka jeegada xiiran ee Waqooyiga Kuuriya madaxweynaha ka ah, waxay dhaheen waa ninka madaxweynayaasha adduunka ugu daacadsan. Marka nimaya waxaan u malaynayaa inay sirsiranayaan oo ninkaasi ay khiyaani rabaan, ilaan waa siyaasad Amerikaani.
Lama dabaal isku duufeen dariishadaan ka dayaa, lama dabaal isku duufeen dariishadaan ka dayaa.
Lama dabaal.
War fadhi kudirarkii waa la casbaa timid oo waa naga waashay baade.
Wadaan way fadhi ku dirti wadaan waxaan waal mal wadaad markii hadleeshid afkaan waxaa umaleeshaan liima dhanaa inash ku jiri warkaadna ma fahmo shacaan ku id wadiyaa.
War kurbaroog daroonka fahantay lankun mayka fadaas ada.
Acuudu billaah, war wuxuma Soomaalida cusuba.
War aduu dadkaad xirxidhayso xaafadaha ugu dhacaysa miyaa u malaysa inay meesha joogaan?
Waryaada sawirka taabid yaa leeda ku arkin, waan idiin digaya aniga.
Xira lama deynin weli waa la hayaa, xira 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 lama deynin weli waa la hayaa.